Waa dhalinyarada joogta Hargeysa iyo Burco iyo waxa sheegaya nawaaxigeeda, weliba reer Hargeysa sheegaya. Haddii ninkaasi aad madaxa ka toogan weydaan oo aad halku joogo ugu tegi weydaan, ilmaaderayaal, wax allaala waxaa tiid ma jirto. Wayna ahayn dee madaxtooye halkan ku taallaaye, gebigeedaba bambasaa ugu tuuro, qarxiya gebigeedaba, holciya gaadhiga GT-gaad aragtaana dowladda. Inaad haddaad 10 habeenoo isku xiga aad samaysaan, 10 gaadhi aad ololisaan Hargeysa, ciidanka waxa uu aad inga hor yimaadana aad laysaan, Hargeysa ha olosho, anaa idin leh.
Waxaan rabaa maanta inaan warbixin idinka siiyo maxaabiis 25 ah oo saacaddu maanta markay ahayd 6dii maqribnimo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo laga soo qaaday magaalada Laascaano ee ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. 3 maalmood ka hor wafdi wasiire ah oo horudhaca ayaan ku jiray oo u baxay inay wada hadallo la sii yeeshaan maamulka SSC Khaatumo. Waxyaaba badan ayaa runtii looga soo hadlay oo arrimo siyaasadeed iyo arrimo bulsho iyo kuwo dowladnimo ayaa looga soo wada hadlay. Arrinta si gaarka ah runtii maanta muhiimka weyn noo ah waxaa waaye maxaabiistaas 25-ka ah. Muddo hadda laga joogo sanadii bar ka hor, waad ogtihiin, colaad ayaa waxay dhex martay aad iyo aad runtii u fool xumayd oo nasiib darro ahayd maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Nasiib darradaas dabcan dee natiijooyin ayaa ka dhashay. Natiijooyinkooda waxaa ka mid ahayd maxaabiis la kala haysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamza ayaa ku tageen booqasho maamulka SSC Khaatumo. Waxyaabaha ajandaha ugu weynaa ka mid aha waxay ahayd in si loo furdaamiyo colaadda, loo furdaamiyo nabaddana furo loogu noqdo, in tallaabada ugu horeysa ee la sameeyay ay tahay si xal waara loo gaaro in maxaabiistaas ay bilaabato, ay noqoto albaabkii laga geli lahaa. Kuwan maxaabiistan 25-ka ah, aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaheeda, shacabka, isimada, golayaasha ayaan runtii aad uga mahad celinaynaa oo aan codsi u gudbinay ah in maxaabiista, weliba kuwa xaaladda bini aadamnimo ku jira, in la soo daayo oo xorriyaddooda la siiyo. Runtii si wanaagsan ay noogu jawaabeen. Maantana waad aragteen maxaabiistii oo xorriyaddoodii dib loogu soo celshay oo nala wada jooga, dalkoodii joogaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa waaye qof walba, maxbuus walbaahu, sida markaas isaga uu rabo iyo meeshii uu ku wajahan yahay ayaa lala fududayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oo qorshaheena ka mid ah, tala fiican nala ah, in sidaas oo kaleeta dhanka Somaliland inay kusoo jawaabto waxa la yidhaahdo bilmithl, wanaaggaas oo kale inay kusoo jawaabto ayaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa. Albaabkaas furmay oo SSC Khaatumo ay furtay inay ka jawaabaan, jawaabta wanaagsan ay ka bixiyaan. Waxaan aad u bogaadinaynaa mar kale tallaabadaas wanaagsan oo nabadda furaha u ah oo SSC Khaatumo ay samaysay. Maxaabiistaas hadda la soo daayo, xorriyadii dib u helay, oo muwaadiniin Soomaali ah, hadda dabcan dad waayeelah, dhalinyaro, dad xanuunsan, kuwa dhimirka xanuunsan, kuwa jirka ka xanuunsan, waxyaabay iskugu jiraan. Waana inta markaas annaga nala noqotay bal intaan in laga bilaabo. Aad iyo aad ugu rajo weynahay in Somaliland mas-uuliyiinteedu inay kasoo jawaabi doonaan. Hadafka iyo ujeeddada aan ka lahayn na waxay ahayd inay bilaabato. Soomaaliya, dadka Soomaalida ah, colaadda iyo nabadda dhexdooda ayay taallaa. Colaaddu say dhexdooda uga abuuranto, waxaan rabnaa nabadduna inay dhexdooda ka abuuranto oo aan cid kale.
Nin dhan oo u hadlaya afka dowladda ayaa wuxuu yidhi 300,000 oo dagaalyahan ayaan ka dilay ee ciidamada Faana. Faanadu fara badana, subxaanallaahi, 300,000 Meel oo qof meel ay ku dhimatay oo dagaalamaysa, kuwana ay sii dagaalamayaan, welina ay guulo ku hogaaminayaan, welina gurmad horle uu imanayo. Waxaan u malayn 35-tii malyan ee Axmaaradahayd inuu waxba ka hadhin oo dagaal la wada galay. Horey waxaa loo sheegay waqti hal sana, hal sana dagaalku, hadda dagaalka 2 sano marayaa, laakiin hal sana mar ay maraysay yaa diiwaangelin la sameeyey dhimashada yaa 800,000 iyay maraysay, 800,000 iyay maraysay. Marka waxaanu malayn xaaladda gobolka Axmaaradu Etoobiya weji kale ayuu yeeli doonaa. Sidoo kale 2225 magaalo ayay madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo warbaahinta Axmaarada asna waraysi siiyey markay xaaladan cirka isku shareertay. Madaxweyne Arega Kabedhe ayaa warbaahinta Amxaarada waraysi siiyey ee maamulkaasi. Wuxuu sheegay 2225 magaalo inay Faano gacanta ku dhigtay oo gacantooda ka baxay, wax ay dadkaasi ku sugan yihiin iyo deegaanadaasi xaaladoodana inayna waruhayn. Waa wax lala yaaba xaalka deegaanka Axmaarada oo noqday baraka ma leh. Sidoo kale xoogo kale oo Faano ka fallaagoobay ayaa ayagana dhul hor la qabsaday oo waxay u dagaalamayaan la garan waayo. Xoogagaas waxaa lagu eedeeyey in ay Tigrayga ay ku jiraan, ayagii ciidamo Tigray ay isla socdaan, oo ninkii horey dowladdu ay ugu magacowday Jenaraal Magbey, ciidamadii la sheegaya lalaa ciidamo isku dhafow gobolkooda kusoo tababaray yuu deegaanka Axmaarada soo geliy inay yihiin baa loo malaynaya. Ciidankaas waxaa la sheegay in ayagana ka dagaalameen Gojam. Waa ciidan lagu sheegay inay Tigray taabacsan yihiin, laakiin inay Axmaaro yihiin iyo inay Tigray dhalada yihiin baa la kala garan waayey. Ayaguna dagaal bay meelo ka bilaabeen, laakiin waxay ku dagaalamayeen inay leeyihiin annagu waxaan la midownay Tigrayga. Xaalka gobolkaasi oo cirka isku sii shareeray. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay in ay la samaysteen maaragtay gaashaandhigoodu Belarus, inay iskaashi military la samaysteen oo difaaca dalka. Belarus baa Etoobiya usoo gurman miyaa oo Abiy badbaadin oo Abiy Addisaba uga difaaci Faano? Ayadana waa wax lala yaabo waayo ayadana. Sidoo kale Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka dilaacday tuugo, tuugo Oromo iyo Amxaaro iswata ah iyo Dhabuug iyo Canfar, budhadh iyo tooriyo iyo baangado iyo bistoolado wata ayaa magaalada Jigjiga looga qaxayaa. Xaqiiqdii waa habeenkii saddexaad ee dad Soomaaliya lagu dhacay. Waxaad ogeydeen gabadh Soomaaliya in intii la weeraray dahab lagu sheegay ugu yaraan 1000 kiilo inuu dhaafayo, inay gabadh intay saddex nin iyo naag isu qabteen ay xoog ooga qaateen, inkastoo boolisku ay sheegeen inay raggiina qayb ka mid a hayaan, gabadhiina ay gacanta ayadana ay kusoo dhigeen ay sheegeen muuqaalo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida lagu baahiyey. Haddana habeennimadan, habeennimadii caawa ahayd ayaa ayadana yay dhacdo kaloo la yaab la ka dhacday meeshan horteeda ka ah, hoteelka ka ah hortiisa loo yaqaano, yaa dhacdo la cajiib la ayaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday laba nin oo Etoobiyaan aha yaa waxay weerareen gabadh Soomaali ah. Gabadhii Soomaalida weerareen, waxay wadatoo dhan way ka faramaroojiyeen. Dadkii Soomaalidabaa kusoo diday, ilaa wixii caaday iska noqotay, caado ayay iska noqotay boobkii iyo biliilaqadii. Waa sidii dilalkii gaadmada hay dhici jiray, alla dhac, habad baa dhac, hebel baa yaalla, ruuxii dilo wakaasiyo hala qabtadii. Waa ruuxii Soomaaliya aa dhahaba waa lagu dido, waxaa laleeyahay dad baa fuulay. Gabadhii markii la boobay, nimankii markii la caydhsaday, waxay galeen tuubada baabka weyn ee biyaha qaada ee switchka loo yaqaano ee biyaha qaada ee magaalada hoosteeda mar baabkii galeenba. Waa wax lala yaabay. War waxa noocay maxaa saxarada bay galeenba, magaalada dhanayd baa iskugu timid, nimanka waa la raadinayaa. Dee ma saxaraa laga dabageli mise baabka xaarka la jabina magaalada lagu sii dayn? Ayadana waa la garay nimankii gooray ka bixi doona, may ku dhex dhiman doonaan. Cabsiday Soomaalidii didaysay budharhka iyo baangadaha la hordaysay ka iyo switchkii biyaha hoostay galeen, halkiiba ugu dambaysa dad. Waa dhacdooyinkii la yaab kale ee Jigjiga ka dhacaya. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tallaabo culus ka qaaday, xogtu siday nagu soo gaadhay, oo waana naftii umaaday hogaaminayay. Hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey in 11-ka gobol xafiisyada ku yaala ee Maaday ka amar qaatay in albaabada loo laabo, albaabada in loo soo xidho.
Shaqaalaha jooga ONLF-tana 11-ka gobol joogana in lagu wargeliyo laba mid soo gala: inaad guryihiin iska kala aadaan oo inaa siyaasadna ka hadli karin, maadii u shaqaynaysaana uuna jirin, iyo inaad ku dhawaaqdaan maadii calankiisana inaad dejisaan sawirkiisa, ka Qalbi Dhagaxna aad saartaan. Waa xogta naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan oo usbuucan dhaqan galaya, hay-adaha amniga iyo waxaa lagu wargeliyey dhammaan barasaabyada gobolada iyo ayadana arrintaas lagu wargeliyey. Barnaamijka waxaa qayb gala oo dhankayga bidix fadhiya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniyow, ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda Soomaaliya iyo howlaha waaweyn ee taagan, laakiin waxaan rabal gobolka Axmaarada inaan ku bilowno. Gobolka Axmaarada xaalad baa ka taagan. Wasaaradda gaashaandhigu waraysiy bixis, Faano waraysiy bixis, madaxweyne deegaanka Axmaarada waraysi bixiyey, dhammaan si kala duwan bay u hadleen. Horta dowladdu waxay sheegtay, maamulka Axmaaradu waxay sheegeen 2225 magaalo inay gacanta dowlad ay ka baxeen maamulka oon war ka haynin dadkaasi iyo deegaankaasi waxa uu ku sugan yahay. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Amxaarada. Wuxuuna yidhi gobolka Axmaaradu khatartii ugu weyneyd buu wajahayaa buu yidhi. 2 sanaan ayuu dagaalku galay. Marka warayskan uu baxaya 2 sana uu dagaalku galay. Maalnimadii shalay ware iyuu buuxsamay, 2da sana iyuu buuxsamay dagaalka deegaanka Axmaarada. Marka madaxweyne wuxuu yidhi 2225 magaalo ayaana gacan ku haynin buu yidhi, oo waxa ka socda tababarada ciidamada aan la garanaynin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Axmaarada wuxuu sheegay 4.5 milyan, 4.5 milyan, 4.5 milyan arday ah inayna iskuullada xaadirin. Sidoo kale wuxuu sheegay 3600 oo iskuul in albaabada loo laabay. Ka war xaalad deeganka Axmaarada. Dowladduna waxay sheegtay 300,000 oo dagaalyahanay dishay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Amxaarada gobolkeeda dagaala ka socday muddooyinka lasoo dhaafana, Amxaarada soo xoogeysatay, waxaana keenay inay taageero military ay ka heleen wadamada Suudan iyo Eritrea iyo meelo kale markaas ay kamid tahay Masar. Marka dagaalka wax soo kullay waa taas. Ciidamo tiro badan ee Faanada oo u tababartay Tigreegana way jiraan, oo markaas Magba iyo rag kale oo la sheegayay saraakiil sarsara inay tababareen ciidamada Amxaarada. Taasna waxay muujinaya inay dagaalkii awood usii yeeleen ee dagaalkii sii weyneeyeen. Muddooyinka lasoo dhaafana dagaalka oo socday marba meelay ka dhigaan. Amxaarada waxay ka dhigaan dagaal ku dhifo ka dhaqaaq waxa la yidhahdo. Marmar waxaa lagu leeyahay 120 kilomitr Addis Ababa u jiraan dagaala ka socda. Mar waxaa lagu leeyahay jidkii Addis Ababa isku xiray Jabuuti dhexday u galeen. Mar waxaa lagu leeyahay gobolka Amxaarada 80% way qabsadeen oo xaaladdu waxaa farey ka baxday. Marka Amxaarada way wereereen dalka Etoobiya dhan, jahwareer u shiday, maalinba meel cusub, maalinba meel cusub ay ka furayaan, dagaaladoodana wejiye kala yeesheen. Marka saan isleeyahay, xaaladda hadda lagu jiro oo dalka Etoobiya ku jiro waa mid aan laga bixi karin, sababtoo jabhado dhan ama qoomiyad dhan oo jabhad u dagaalamayso qaab la isaga celi lama garanayo. Abiy Axmedna nin fahmayo siyaasadda iyo qaabka wax u socdaan ama nidaamka dowladnimada nin fahmayo ma aha. Waa nin isku rabo inuu waxaa awood ku muujiyo. Tigrey xasuuqay oo dhibka aragta uu ka maray, haddana Amxaaro xasuuqaya. Beri ka maalin waxaa laga yaaba Soomaalida ama Cafarta inuu qolo kale inuu yidhahdo hal xasuuqo. Waa dhaqankiisa ninkan inuu xasuuqo, waa xal kale ma laha. Marka hadda Amxaarada soo xoogeysatay, dagaalkan ay kula jirto dowladda Itoobiyana kor usoo kacay. Saan isleeyahay, marka waxaa dhici doonto in dagaalku inta uu kasii weynaado, Itoobiyana ay markaas kala tagto oo qoomiyad qoomiyad difaac loo kala galo, la kala shakiyo. Hadda naftigeeda la kala shakisan yahay, laakiin qoomiyadaha qaar aa jawi degan iskaga jiro oo dagaal ku jirin. Qoomiyadaha yarka o dhan dhibaato kuma jiraan, laakiin dhibka waxa ku jiro waa qoladan oo keliya.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Soomaalidu markii qof uu dhinto ama shan qof ama 10 qof ay dhimato, markii ugu badnayd maxaa malay Soomaali oo ama qarax ha dhaco ama dagaal ha dhaco oo dad ugu badan ay ku dhintaan, maxaa malan waa qaraxi Soobe qarniyadan Soomaalida laga diiwaangeliyey. Xataa burburkii Sooma 1991-dii ka dambeeyey dad Soomaali intaa in lagmayna isdilin. Laakiin dowladda Etoobiya, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigaya wuxuu sheegay 300,000 oo dagaalyahanay dilin. Dowlad 300,000 oo dagaalyahan qiratay oo dagaalyahan ayada meeqaa ka dhimatay, meeqaa la qarin karaa baad dhihi kartaa?
Wax badanaa laga dilay ayaga. 300,000 oo ciidana lama dilin, shacabay dileen, sababtoo diyaaradaha duqeynta markay sameynayeen meelaha la duqeynaya meel shacab degiina u badneed oo ciidanka lama duqeyna.
Waan gartay.
Marka hadday dileen 300,000, waa 300,000 oo shacab iyo ciidan isugu jirta waa.
Waan gartay.
Marka lama dhihi karo waa ciidan keliya. Midda kale, dowladda Etoobiya maalba qayba isdiibto oo dhahdo dagaalka waa ka baxnay, Oo Amxaara isku dhiibto, qayb waxay saraakiil ayagoo xataa ka baxaan dagaalada, kuwa waa la dilaa, dhaawacyaa lagu qabtaa. Etoobiya xisaaba tirakoob ma laha. Dad fara badan xataa Soomaaliya ku jirtaa laleeyahay oo hadda nolol geeri lagu hayn oo meesha la iska geeyay, oo Oromo iyo Soomaali iyo Canfar iyo qoomiyado kale dalka Etoobiya meesha lagu guray, meel laguma hayo ilaa hadda. Qaarkood waxaa la sheegaba inay tahriibeen, Eritrea iyo kasii baxeen oo dekadaas ay kasii tahriibeen oo Sacuudiga meelo kale ka shaqaystaan qaarkood, waana u diiwaan gashayin dowladda Etoobiya. Marka ma sahlano, waxaa waaya dagaal haddii la galo dhibaatyo burbur waa imaanaya, laakiin dhimashada way ka been sheegayaano 300,000 Amxaara haddii la dilo, Amxaara gacanta lagu dhigi lahaa, saan aaminsana. Arrin sahlan ma ah. Marka 300na maysan dilin, hadday dileenna waa 300 oo shacaba iyo in yaroo Amxaara oo ciidan ah oo faana ah ayay iskugu darsan yihiin as dhihi karaa. Midda kale, Abiy Axmed ciidankiisa waa iska barbagaan, maalmalba wax cusub dadka u sheegaan, badaan tegayna oo kaleeto waay, badaan qabsanay, badaan tegayna, intaa u socona, intaa ka tallaabay, tii oo kale waa wax barobagaana. Waa dowlad dhan oo khayaala ku nool, dowlad dhan oo hadda 120 milyan sheegato oo khayaala ku nool waay Abiy Axmed. Marka saas leeyahay, qaabkan uu wax u wado waa midda uu ku halaagsami doono, waa midda dalka Etoobiya kaga bixi doono, waa midda silac iyo saxariir looga bixin doono Etoobiya ama lagu dili doono, sa aniga aaminsanahay. Sababtoo mar walba wax aan macno lahayn iyo qaab dagaal aan meel u socda la garanayn iyo jabhado tiro badan iyo qoomiyadihii xanaaqay wadamada deriskoo kacsan ayaa markaas lugaha lasii gelaya. Marka si kasta ay noqotoba, Abiy Axmed dalka Etoobiya waxaa dhibaato lugaha u geliyay, dhiiqada ugu darneed taariikhda dalka Etoobiya soo marto ayuu Abiy Axmed ku hayaa. Horena waa loo dhihi jiro Oromo waa laga ilaalin jiro xukunka. Hadday Oromo xukunka qabsato, dhibaatay keenaysa dalka Etoobiya, wareera ka dhacaya. Qoomiyadaha kalena ma yeelayaan, waxna uma cadaalad falayaan. Hadda dhulka Amxaarada laga dhulka waxaa laga celinayaa Soomaalida, kuwii Amxaarada kuwa dhahay waa dagaalamayna, kuwii Canfarta waa kuwa laga celinaya. Meel kasta in ayagu qaataan raba Oromo. Marka Oromaha la iska celiyaan dhihi lahaa, Abiy Axmed dalka Etoobiya ha laga saaro.
Waa mahadsan tahay Egoniow. Sidoo kale 4.5 milyan arday aha ayuu madaxweynaha Oromiya sheegay inay guryahooda ay joogaan oo waxbarasho la-aan yihiin. Meesha 300 iyo aan dhaho 3600 oo iskuulla la xidhay, 3600 oo iskuul albaabada loo laabay. Marka gobolkan Axmaarada maxaa lagu macnayn karaa? Ma la dhihi karaa gobolkaasi gebi ahaanba de wuxuu ku noqday Etoobiya markii horeba dhowr 7 sano ku dhow, meeqa sana ka dambeysay adduunka?
Etoobiya 8 sano meel.
7 sano ku dhow ay ka dambeysay ama adduunka. Axmaaradan qoladii markii hore dib u celisay, haddana waxaan u malayn maadaama hawsha ay galeen dib u celinayaan baan u malayn hadday xukunka qabsadaan.
Haa dee horta.
Inta dagaalku uu socday way ka jarayaan Etoobiya.
Haa, dagaalada Magisti wixii 8 sano Magisti ay dhahaan waa ka jarna mogta. Marka mar walba waa iska waxaa waaye dhibaato. Amxaaradan dee waxbarashada hadda shaqo kuma lahano, waaba loo diidaba, waa la go'doomiyey iskuulaadkooda, waxbarashada waa la
4 milyan ka badan iyo 500,000 baa jooga guryaha lale.
Ha, waxay danta ku qasbaysa dee waxaa manaahijta waxbarashada dhan waa laga xiray oo go'doona la geliyey, oo maxaa la yidhahdaa gobolka Amxaarada xaalad halisa ku jira, waxbarasho la-aan, dhaqaale la-aan, go'doon, maxaa la duqeyn, wax kastaa la isugu daray.
Ormada argoos bay ku jiraan ma la dhihi karaa?
Argoos ku jiraan, ha, wixii oo Tigray lagu sameeyey mid lamid a hadda lagu sameynaya nimankan. Marka markay qabsanayeen oo Abiy Axmed qabsanaya xukunka, waxay ahayd inay ka aarsadaan ama burburiyaan nimanka la yidhaha Tigree iyo Amxaaro, inay burburiyaan oo ay hoos keenaan Oromo. Oromo dalka Etoobiya ayada u badan waa 50 milyan aa dhahaa, soo maha? Amxaarada ku xigto waa 40 milyan. Marka waxaa lagu fikiray in 40-kaas milyan 10 laga dilo, kuwan Tigreega ayaa 40 milyan, maxaa la dhahaa?
1 milyan waa la dilay.
hal Milyan iyo 1,200,000 la dilay, xataa milyan kale in lasii dilo ayaa laisku ogaa. Qorshooyinka u degsanaa ahayd Soomaalida xataa oo laleeyahay waa 16 milyan iyo waa 12 laisku hayo.
Inay hadda duurka galaan baa la rabaa, duurka galaan lagu qasbayaaba.
In la kala yaaciyaa la rabaaba.
Oo iyagana 1 milyan laga dilo.
Ha, qorshooyinka marka socday Abiy Axmed iyo Oromada u degsanaa taas ahaa. Madaxtooyadooda ragga joogo, saraakiisha waaweyn ee Oromada halkaas ku jiro.
Tirada waddanka yareynayaan miya?
Ha, tirada maahan in waxay rabaan la hoos tago nimanka Oromada. Oromo bis inay Etoobiya ka talisa, boqortooyo ka noqoto 100-ka sano soo socota in Etoobiya haysata Oromay rabaan. Taasa waa marka waxa lagu fikirayay sababta qowmiyadba mar loogu duulayo, loo burburinayo, taasaa lagu fikiraya. Marka waxbarasho iyo nolol Amxaarada uma taalo, waa inay dagaal galaan, magaalada caasimadda qabsadaan, kadibna ay sida ay sheegeen ay kusoo laabtaan saaxada siyaasadda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dilaacday tuugo aan caadi ahayn oo si weyn ee u weeraraya dadka deegaanka Soomaalida. Saddexdii habeene ugu dambeeyey Ayay dadku dareemayeen cabsi weyn oo dadka wadooyinka maraya ee xaafadaha fog ku dheelmanaya dhammaan la weeraray, bajaajta la dhacay, lacagaha la dhacay, ee dahabka la dhacay, doolarka la dhacay. Waa tirabeel inta aan waxba sheegin ee maaragtay iska aamusay ee intii la weerar la dhibaateeyey ayaa badan. Laakiin inta dhacdooyin ee loo jooga ee dadku dee miidiyaha iyo meel walba ay goobjoog ka ahaayeen ayaa iyadan carrakawaa noqotay. Waxaa dhacdo la yaab la ay ka dhacday magaalada Jigjiga saacado ka hor inay niman Etoobiyana ay weerareen gabar. Markay weerareen waxay haysato dhan inay ka moroduugeen ay ka qaateen, kadibna dadkii caydhsanayay inay galeen baabka weyn dhulka hoos ee saxarada iyo biyaha iyo qaada in ay galeen nimankii halkaasay galeen. Waa la raadinayay saacaddii ugu dambeysay, anigu waa la raadinayay nimankii inay soo baxeen, in la soo qabtay, inay meesha cagaf cagaf lagu qoday. Ilaan wax lama qodi karo saxara, haddii la qodo dhibaato badan baa ka imanaysa. Nimanka halkiiba galeen. Nimankan ma intay halkaa galaan saxara inay Addis Ababa ka baxaan may rabaan, webiyadii badahay ay rabaan? Waa lala yaabay, waa tuugo casriyeysan, wayna ugu talagaleen kolley. Ilaa nin naftiisa meesha ku biimeeyey waa qorshe uu yaqaanay uun. Hadduuna qorshahan aqoonin miyuu geli lahaa baabkan biyaha iyo saxarada iyo qashinka qaada? Miyuu geli lahaa? Ma galeen. Laakiin wax waa wax uu caan ku ahaa, waa tuugadii oo dhan baa iswacatay dalka Etoobiya. Tuugadii Amxaarada joogtay ee dagaalada iyo jamhadaha ka soo carartay, tuugadii Tigrayga joogtay, tii Oromada joogtay ayaa Jigjiga soo degtay. Magaaladii Jigjiga oo noqotay meel aan lagu noolaan karin, dadkii deegaanka oo qax qarka u saaran, Mustafa Cagjar oon arrintan xal u haynin, militariga Etoobiya oo garab ku siinaya tuugada. Ilaan waa la qaraabana, kii lasoo xidho berri way soo daynayaan, way ka daba tegayaan. Ninkaas soo daaya bay leeyihin, waa nin dowladdu shaqsargaal ahayd, war tuug buu ahaa, iska dhaafa waxaas. Xaalka deegaanka oo qarka u saaran yahay inay dadku isdifaacaan, ay hubkooda qaataan, dadaal ay dowladda Etoobiya ugu jirto inuu deegaanka Soomaaliya dagaal ka dhaco. Dowladda Etoobiya waxay diidan tahay duqeymahan iyo dagaaladan Itoobiyaanka isku dhammaaday ee malaayiinta la kala sheeganaya dilalka, inuu deegaanka Soomaalidana diyaaradahana ay duqeeyaan oo la dhaho maanta jamhad hebel baad magaalada soo gashay, magaalada daroons iyo digiya dambas, war dil baa inalala rabaa, dagaal baa inalala rabaa, inay nala qaxiyaan la rabaa, in layla baabi'iyaa la rabaa, in maaragtaayay wax laba laba wax isweydiisay inalaga waaya la rabaa. Dadka deegaanka Soomaalida waa inay tashadaan. Hal go-aan baa lagu dagaalgeli karaa, hal go-aanna waa lagu aamusnaan karaa. Sababto tahay wax aan caadi ahayn baa socda. Etoobiya o dhan baa is cunaysa, Etoobiya o dhan baa kala tegaysa, waa la isdiiranayaa. Midaas waa midaas. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida waxay soo rogtay in la dhaqan geliyo ama sharciyad laga dhigo guddoomiyihii la doortay, ninkii ay xisbiga ONLF qaybta golaha dhexe qayb ka mid a Jigjiga ku doorteen, Cagjar. Wuxuu soo rogay 11-ka gobol taliska jooga ciidamada inay dhaqan geliyaan oo xafiisyo ONLF soo xidhaan. Siday xogta nagu soo gaadhay, guddoomiyaasha gobolada, maayaradan waa lagu wargeliyey inay calanka maadey laga dejiyo, Qalbi Dhagax la saaro, shaqaalaha halkaa jooga inay Qalbi Dhagax u shaqeeyaan oy u adeegaan iyo in ay iskaga tagaan meesha, shaqaale cusub la keeno. Ayadan xogtii halkaas nagu soo gaadhay, ayadan intaasaan kaga tegayna. Dhankaa iyo Soomaaliya isiban tegayna. Goori maxaa u dambeeyey?
Sida horta SSC Khaatumo maamulkeedii waa lagu dhawaaqay. Maxaabiistan waatay qayb kamida sii daayeen oo ugu dambeyn 25 maxbuusa magaalada Muqdisho laga dejiyey. Maxaabiistaasoo la leeyahay waxaa loosii gudbi doonaa dhanka iyo Hargeysa. Somaliland waxaa la sheegayaa warar aan sax ahayn oo wararka warbaahinta isla dhex mareysa, waxaa leeyahay 10 maxbuus ay iyaguna soo dayn rabaan, wayna soo dhaweeyeen maxaabiista in markaasi ay soo toos loo soo daayay. Laakiin wararkaas nin mas-uula hadlayo toos arrinta u sheegay weli maan arkay, ayadoo qoraala aragnay.
Waxaa wasiirka arrimaha dibadda qoraa leeyahay.
Qoray haa. Marka waxaa dhici karto inay soo daayaan ayaguna 10-kaas maxbuus, kuwaana 25-ka sii daayaan, halkaa maxaabiista laisku wadaarsado. Inkastoo ay leeyihiin wax annaga Soomaaliya lasoo marsiiyo Muqdisho la geey ma rabne, haddii lasoo daynayo.
Nimanka calanka buluuga wataa laga dejinayaa baa la yidhi Burco.
Haa, oo dharka wato. Marka taasaaba la yaab noqonayso. Waxay leeyihiin warsee annaga maxaabiisteena Xamar loo geeyey, maxaabiistaas see Laascaanood loo geeyey? Ilaa moogtahay dagaala ku gashay meesha waa laga
Meesha qabiil bay noqotay la Somaliland, hataa gooshii Isaaq waxaa la yidhi Muqdisho tagtay.
Muqdisho tegay. Waxaa kaloo sii jirto in beesha Habar Jecel hadda madaxweyne ku-xigeen ay ka raadinayso SSC Khaatumo, ay doonaysa inay markaa kamid noqoto Ha, maamul ku biiraan oo yidhi annaga nimankaas wax la qaybsanayna, sababto waxba nooma yeelaan dhaheen.
oo ku biiraan SC. Uma deegaanay degaan.
Ha, nimankan isla degaan Dhulbaanta ay xuduud leeyihiin. Marka waxay dhaheen annaga naftigeena Faysal Cabdi Bootaan ha naloo Iyo ragga naga xiran hanaloo soo daayo.
soo raaca, soo raaca. Meesha Dhaqaala yaalle.
Hanaloo soo daayo. Teeda kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa ka degi doono mar aan dheerayn marka shirka Wadatashi Qaran oo dhamaado. Xasan Sheekh oo mashaariic iyo dhaqaalo iyo wixii lagu dhisi lahaa mashaariicda dhanba Wada tegi doono magaalada Laascaanood. Marka xaaladdu intaa kasii weynaado de Somaliland markaasay si toosa usii qaylin doonaan, usii bururi doonaan. Dee hadda bururkii reesaarahu ahaa mogta. Marka ayaga inta badan xasaasiyadda kama qabaan, maxaa la yidhahdaa, beesha Daarooda. Waxay aada xasaasiyadda u qabaan beesha Hawiye oo necab yihiin inay tagaan Laascaanood. Marka sida arkaysa Fiqi iyo aada u target garaynayana dhahayn suuragal ma aha nimankii inay meesha yimaadaan. Marka xaaladdu ma sahlano, isbedel weynaa socdo. Reer noo guuleysan, inkastoo dhaqi ciidan aan arkayna taliyihii militariga Somaliland hanjabayo: waan isdifaacaynaa, dagaal baan galaynaa, dhulkeena waan difaacanaynaa, rag baan ugu soo gardarooda wax is dhahay oo la arkaya warbaahinta laga soo booteynaya. Haddana waxaaba jiro diyaargarow dagaal. Ciidamada dowladdii kuwa SSC Khaatumo halkaas ku suganna diyaargarow iyo hegan buuxay ku jiraan. Deegaanada Buqdharkeyn iyo Qoorlugud ayaa lagu arkay ciidanka federaalka oo halkaas ku sugan oo SSC Khaatumo dhex jooga. Marka xaaladdu ma sahlano, Somaliland meesha ku dambeyn doonta lama garanayo, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.